Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran Umu Lubna. Waa walaashiin Umu Lubna iyo mar kale. Maanta Umu Lubna waxay idiin wadaa Ramadaan isku diyaaris. Isku diyaaris Ramadaan mar horooba bilowdee, laakiin waxaa la dhahaya videogana hadda waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago alaabo yaryar oo aan soo gatay oo jikadeeda ka dhibnaay. Marka alaabtaas waxaa is dhahay isku diyaariska Ramadaanka jikada laazim waa Ramadaan marka la gaaro iyadoo alaab buuxdo, haddana qofka wax yaryara ka dhibnaan karo. Marka alaabahan yaryariiska ah aan jeclaystay maanta inaa idinla wadaago. Alaabtan saa ujeediin waxay ka kooban tahay hadda midiyaashaas iyo bahalka buskeetiga lagu tumo, saxaman, geedkaas oo iswato labada dhalo iyo midka labada dhalo. Mid waxaa ku shuban kartaa malab, mid waxaa ku shuban kartaa saliid, haddaa rabtidna dhanka kale tamaataa ku shuban kartaa iyo wax allaala waxaa jeclaysatay. Kuwan kaloo yaryariiska ee wataana waxaa waaye oo geedkan hadda waxaa waaye kii hilibka lagu tumaayo, axbaabi, hilibka buskeetiga kii lagu tumaayo waaye, iyo chickenka iyo wuu kuu dulduleelinaa si ay cusbada iyo dhexda ay kaaga gasho. Kan marka waxaa wuxuu wataa labadaas dhalo waaye iyo labadan kaleeto yaryariiska ah oo loogu talagalay cusbada iyo waxaas filfisha. Kan waxaa waaye kii istakiinka loogu talagalay, iyo midiyaashaas iyo tareygaas yariiska ah iyo tarmuuskaas iyo saxamankan plateska ah oo jikadeeda ka dhibnaayeen. Marka intaasaa iga dhibneed iyo qaar kaleeto maalmahan dhan suuqa oo iskaga mashquulsanay, laakiin videogana hadda maanta alaabtan yarta ah aan soo xasuustay inaan idinla wadaago, maadaama aa isku diyaariska hore dhan idinla wadaagin. Akhiirankii kuwa ugu dambeeyay waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag. Axbaabii, haddii aa nagu cusub tahay, meesha gaduudan taabo, gambaleelka furo si aa mar walbo saaxiib nagu xiran aa u noqotid. Alaabshan maasha Allah, alaab yar oo iska qurux badan oo iska fashion ah waaye. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.